Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan ayaannu ku eegi doonaa xus ballaadhan oo lagu xusayo maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun oo lagu qabtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda barxadda xarunta agoomaha lagu qabtay kala soo qayb galay carruurta lagu dhaqo ee lagu hayo xaruntaas iyo welibana carruurta ku jirta xarunta dhaqan celinta ee magaalada Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barta magaalada Hargeysa ay socod dheer oo horkacayaan ciidanka baamboydu ay ka qaadeen xarunta gobolka ee wasaaradda maaliyadda agteeda ilaa ay ku gaadheen xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay iska kaashadeen qabanqaabadeeda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana kala qayb galay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde Aamina Weris, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda qaybaha kala duwan ee Somaliland, dhallinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Barnaamijkan ayaanu ku lafaguri doonaa munaasabadda hadalladii qiimaha badnaa ee ay ka soo jeediyeen madaxdii ka qayb gashay. Idilhaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Waxaan iminkana ku xigsiinayaa oo aan u dhiibayaa dhalinyar ka socota xarunta dhaqan celinta carruurta oo inoo qaadi doona heestii carruurta.
Afrika, Afrika, ubadkeeda haloo gurmado. Afrika, Afrika, ubadkeeda haloo gurmado.
Oo qaadi doona heestii carruurta. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay idinkuna.
Haddaan laga dhiidhiyeyn dhasheena cidhib ku hayse, haddaan laga dhiidhiyey dhasheena cidhib ku hayse, carruurta loo dhugeesho barbaanaanba dhallaanke. Iyagoo ina dhex jooga laxadkooduna dhammayn. Haddaan laga dhiidhiyey dhasheena cidhib ku hayse, haddaan laga dhiidhiyey dhasheena cidhib ku hayse, carruurta loo dhugeesho barbaanaanba dhallaanke. Iyagoo ina dhex jooga laxadkooduna dhammayn.
Dhima yahay aqligu laxaad ku dhaltaa may arag, amaba dhima yahay caqligu ilmaha kale waa dhigoodo, ilaylubad waxiisma dheele. Isagay la dhiirigeliyo niyadda loo dhisaa habboon. Laxaad ku dhaltaa may arag, amaba dhima yahay caqligu laxaad ku dhaltaa may arag, amaba dhima yahay caqligu ilmaha kale waa dhigoodo, ilaylubad waxiisma dheele. Isagay la dhiirigeliyo niyadda loo dhisaa habboon.
Agaasimaha xarunta agoomaha ayaan u yeedhi doonaa. Caasha, soo dhowow ayaa leeyahay.
Waxaa maanta sharaf inoo ah, sharaf weyn ii ah, iyada oo xarunta agoomaha lagu xusaayo maalinta 16-ka Juun oo uu caalamku u aqoonsaday maalinta carruurta Afrika. Haddaba haddaynu in yar dib ugu noqonno taariikhda ama fariinta ay xambaarsan tahay maalintaasi, waxa weeyaan sababo badan, sabab aad u cajiiba ayay xambaarsan tahay. Waxaynu ognahay in sanadkii 1976 bishii Juun 16-keedii ay ka dhacday magaalada Soweto ee dalka South Africa mudaharaad aad iyo aad iyo aad u weyn oo ay abaabuleen dhalinyaradii iyo carruurtii iskuullada dhiganaysay, taasoo ahaa mudaharaad salmiya. Dabeetana ay carruurtaasu doonaysay xuquuqda aas-aasiga ah ee waxbarashada, khusuusan tayadii ay haysteen dadkii caddaa ee markaa Afrikaanka gumaysanayay. Nasiib darro, waxay maalintaasi isu beddeshay maalin bloodshed ah ama xambaarsan dhiig, iyada oo ay taliskii ahaa keligii tashiga ee gumaysanayay South Africa ee tirada yaraa uu u adeegsaday carruurtii doonaysay xuquuqdooda hubkii ugu waaweynaayo ilaa kaarayaashu ku jiraan. Taasi waxay sababtay in carruur aad u fara badan oo kumanyaali ay dhinteen, kumanyaal ay dhaawacmeen. Maalintaasu ay noqotay maalin aad u madow waddanka South Africa iyo dhammaanba Afrikada, sidii inakaba magaalooyinkeenna ka dhacday Somaliland. Waxaa markaa caalamku isku raacay oo ay aad uga halgameen urur la yidhaahdo African National Unity ayaa waxa ay abaabuleen, ay u howlgaleen inay maalintaasi noqoto maalin caalamku uu maarkgareeyo ama uu qiimeeyo ama lagu maamuuso Afrika carruurteeda. Dabadeetana waxay noqotay wakhti ha soo socotay ilaa 76-kii, sanadkii 91-kii bishii Juun 16-keedii adduunku wuxuu u aqoonsaday inay noqoto maalinta carruurta Afrika. Maalintaasi marka la eego waa maalin murugo. Innaka naftarkeenna waxay inoo tahay mar inagoo kala qayb qaadanayna Afrika, mar inagoo xasuusanayna tii inagayna soo gaadhay ee carruurtii iskuullada ka soo baxday maalintii mudaharaadkii 1982 ay ku dhinteen mudaharaadka. Waxa aan aad u jecelahay waxbarashadii ay carruurtaasu maalintaa daydayaysay inay heleen maalintuu Nelson Mandela ka noqday madaxweynaha dalka South Africa, taasi oo ay aad iyo aad muddo ay u soo mareen dariiq aad u dheer in ay sinmaan madowga iyo caddaanku. Marka maanta oo aynu wada ognahay in caalamka laga xuso oo ay tahay maalintii carruurta, ayaa waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka iskuullada kala wada jaadjaadka ah ee xataa ay ku jiraan iskuullada vulnerable-ka ah, sida xaruntan agoomahee aynu joogno, sida special needska, sida xarunta darbijiifka ay ka soo qayb galaan, iyo iskuullada caadiga ah ee ka soo kallaha waalidkood oo ah inay meel ku wada qaataan ama ay ku wada xusaan. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay wasiirada iyo marwada sharafta leh iyo madaxda sharafta leh ee maalintan ay iyaga naftarkooda u tahay maalin xasuus ah, lana qaadanaya carruuraha intaas aan soo sheegay ka kala tirsan. Waxaan aad u jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqo wafdigan ay hogaaminayso marwada madaxweynuhu ee wasiiradii ugu cuscuslaa wasaaradaheena ay ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad u jecelahay wasiirada qaar ayay maanta ugu horaysaa, sida wasiirka maaliyadda, walow uu yahay wasiirka bajetka iyaga sameeya sanadkiiba mar. Waan ku faraxsanahay inuu Cabdicasiis Maxamed Samaale ka soo qayb galo, waayo waxa weeyaan waxaan jecelahay inuu nala arko xarunta iyo xaqiiqada runteed ka jirta. Waxaa kaloo halkan maanta nala fadhiyo isna maanta ugu horayso wasiirka ciyaaraha. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, aad baan idinku faraxsanay inaad nala qaadataan carruurtan oo isugu jirta nooc walba inaad maanta halkan kula kulantaan insha Allahi tacaala. Xarun.
Tan haddaan in yar ka hadlo, tadawar aad u fara badan bay samaysay intii ay dowladdeennan cusub ee Kulmiye dhalatay ee uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Tadawarkaasi waa tadawaraynu wada leenahay, sababtoo ay tahay waa tan layna leeyahay child, yacni haddii xuskan maanta uu kuba fadhiyo in child oo waxbarashadii oo welfarekiisii oo nidaamkii noloshiisu oo dhan ay u dhan tahay in la caawiyo. Taasi waxay ka marakacaysaa xarunta agoomaha sidaad maanta ku arkaysaan annagoo hoosgaraynay xuskan maanta. Sanad walbana annagu waanu dhignaa oo ay had iyo jeer nagala soo qayb galaan marwada iyo wasiirka waxbarashadu. Waxaan jecelahay biidnillah waxaynu isugu soo noqon annagoo aqalo badan furanayna oo dayrkan cusuba quruxda badan furanayna, markaasaanu dowladda inteeda badan soo casuumi doonaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa aad bay u mahadsantahay Caashi, agaasimaha guud ee xarunta agoomaha.
I'm really honoured to be here today. Children and youth around me, you, like many children, are sitting here celebrating the Day of the African Child. In many cities across Africa, in many towns and villages, children just like you are doing the exact same as you today. And it's all to celebrate your right to education, a right that was quite hard won and one that we should all be able to enjoy.
Waxaan halkan aada ugu faraxsanahay carruurta iyo dhallinyarada iyo dadka kala qayb galaya farxadda maalinta carruurta Afrika 16-ka Juun. Waxaan halkan idiin sheegayaa in carruur kale oo sidiina ah oo dhammaan Afrika joogta, magaalo weyn iyo magaalo yar iyo tuulo iyo miyiba, inay sidiinaasoo kale iyaguna ugu dabaaldegayaan maalinta carruurta Afrika.
Earlier this year, I was here to attend the Education Sector Review. And at that review, we looked at the progress made in Somaliland in education. And great progress has been made, especially with girls' education.
Sanadkan horraantiisii waxaan ka qayb galay dib u eegid lagu sameynaya qorshaha wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad u muuqatay in horumar fara badan laga gaadhay dhinaca waxbarashada, ama tayadii waxbarashada iyo tiradiiba ay korodhay, gaar ahaan gabdhaha.
Primary enrolment has grown since 1991 from only 8,600 children going to school to over 185,000 children going to school.
Sanadkii aynu bilownay waxbarashada 1991-kii, lasoo noqoshadii Somaliland, tirada ardayda iskuullada dhiganaysa aad bay u hooseysay, ilaa 8,000 iyo waxbay ahayd.
And secondary enrolment has grown from just 330 children to over 20,000 children going to school.
Ardayda maxay dhanay sekondariyaashuna 300 baabay ka bilaabmeenba iyagu markaasi inta iskuullada markaa waqtigaa dhiganaysay.
In 2011, Somaliland introduced fee-free primary education for all. And that transformed the education landscape for the better.
In kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo amiin 2011-kii dowladda Somaliland waxay ku dhawaaqday waxbarasho free ah ama waxbarasho lacag la'aana. Taasina waxay kor u qaaday tiradii ardayda iskuullada dhiganaysay oo dhan.
But there's still a very long way ahead. I'm sure many of you children will know other children that don't go to school, that don't get to exercise that right for education.
Sidaa ay tahay ee weliba waxbarashadu ay kor u socoto, haddana waxaa jira dhibaatooyin weli jira oo aanay ardaydii loogu talagalay dhammaantood aanay weli iskuullada dhigan, ay inoo dhiman yihiin, inta dhimanna in la keeno.
And if you're a rural girl in Somaliland, you are far less likely to go to school than somebody in the urban area.
Weliba carruurta meelaha miyiga a joogta iyo meelaha maxay ahaydane tuulooyinka ayaa sii liita waxbarashada inta iskuullada tegaysa. Intaasna inaynu wax ka qabanaa loo baahan yahay.
The government has demonstrated its firm commitment. The National Development Plan puts education as a national priority. The Go to School for Somaliland aims at putting 300,000 children back to school by working closely with communities.
Wasaaradda waxbarashadu xil weyn bay iska saartay sidii ay waxbarashada mar walba kor ugu qaadi lahayd. Waxaa la sameeyey qorsho 5 sannadood loogu talagalay in waxbarashada lagu kobciyo. Sidaa ay tahay, maxay ahaydane, waxaa jira ololayaal badan oy wasaaraddu gashay. Sanadkii dhoweyd waxaynu samaynay istaraatiijiyada lagu gaadhayo in ardaydoo dhan iskuulka la geliyo, oo ahaa barnaamijkii Go to School oo wasaaradda waxbarashada qorshaheeda ah.
A strong built community plays an important role in education in Somaliland. This country has centuries-old tradition of community-based education. Likewise, strong-built schools can play an important role in community life. Schools can be used as shelter in times of natural disaster or vaccination centres, and life skills can be taught in schools to make children and their family healthy.
Iskuulladu sidoodaba waxay u yihiin meesha bulshadu ay ka kobocdo. Somalilandna waxay leedahay taariikh waxbarasho oo ku salaysan dhaqankeeda, muddo horena soo jirtay. Iskuulladu sidoodaba waa halka bulshada u dhaxaysa. Wakhtiyada ay dhibaatooyinka iyo masiibooyinku dhacaan, iskuulladu dadka waxay u noqdaan hoy bay u noqdaan. Waxay kaloo noqdaan iskuulladu meelaha carruurta laga tallaalo ama la isugu keeno ee bulshada u dhaxeeya. Waxa kaloo ay noqdaan meelaha wacyigelinta iyo nadaafadda iyo wax alla wixii loo baahan yahay ee waxbarashada iyo bulshada laga wacyigelinayaba loo isticmaalo.
Maanta waa maalin qiimo weyn u leh adduunka, gaar ahaan dalalka Afrika iyo inta jecel horumarinta carruurta oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii lasoo hadal qaaday sababta iyo asbaabta keentay in ay maalintan 16-ka Juun loo aqoonsado maalinta carruurta Afrika, waxaa lagama maarmaana inaynu isku taagno Somaliland maxay wadaagaan maalintaas. Maalintan haddii ay dhacday in South Africa lagu xasuuqo carruurta, innagana Somaliland xasuuqii kuwii socday daayo kuwii caloosha jiray ku jiray ayaa loogu tegayo kuwii tagooga ku jiray. Marka maalintan waxaynu wadaagnaa xasuuqaas loo geystay bulshadaas reer South Africa mid lamida ayaa innagana inagu dhacay oo la wada qirsan yahay oo taariikhda ku cad oo adduunku qirayo maanta Somaliland in ay tahay dal aan aargoosi iyo dhibaato iyo waxyeello aan u geysanin walaalahooda la dariska ah, dalalka ay xidhiidhka leeyihiin, jecelna inay samo iyo wanaag ku wada noolaadaan. Waxaynu ognahay maanta inaynu ku jirno dariiqii ka soo kabashada dhibaatooyinka faraha badan ee dalku uu soo maray. Waxaynu ognahay maanta hoggaanka dalkeennu inuu diyaar u yahay iyo dowladda maanta talada haysaa inay xaqiijiso sababtii keentay inaynu gooni isku taagno, oo ah in ummaddeenna laga xoreeyo dhibaatada iyo dibindaabyada oo ubadkeennuna ay ka mid yihiin. Taasna waxaa ku tusaysaa horumarka ballaadhan ee maalin walba isbeddelaya ee la samaynayo ee lagu hogaaminayo dalkan maanta aynu joogno ee Somaliland. Insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa aqoonsiga aynu diyaarka u nahay ee aynu ka iibinayno bulshada caalamku in ay qiraan jiritaanka iyo qarannimada reer Somaliland. Waxaan jecelahay munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan wax yar idinkaga taataabto Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo kaalinta arrintan ay ku leedahay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxa ay qayb weyn ku leedahay ama mas-uuliyaddeeda ka mid ah in ay ilaaliso xuquuqda asaasiga ah ee carruurtu ay leedahay. Waxa ay wasaaraddanu diyaar u tahay oo heegan u tahay waxyaabo kasta oo shuruucaha lagu sugayo ama lagu xaqiijinayo xuquuqda carruurta in ay dejiso, isla markaasna ay hirgeliso qorshayowgeeda cad ee la xidhiidha koruqaadidda tayada xuquuqda carruurta Somaliland si ay la mid noqdaan carruuraha kale asaagooda ah ee adduunka ku nool. Waxaanu jecel lahay inaannu halkan hambalyo uga gudbinno dhammaanba carruurta reer Somaliland iyo waalidkooda oo ay ku ciidaan lana qaybsadaan farxadda iyo damaashaadka maanta loo samaynayo dalalka Afrika u samaynayaan iyo inta jecel horumarka carruurta. Xarunta darbijiifka ayaa ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dhigooda ah tan agoomaha ee maanta aynu ku qabannay xafladdan ee laynagu martiqaaday. Waxaa ka mid ah xarunta carruuraha leh dhibaatooyinka gaarka ah ee u baahan in si gaar ah loo xanaaneeyo. Waxaa ka mid ah carruurta dhagoolayaasha oo iyaguna u baahan in gacan libaax la siiyo. Dhammaanba carruurahaas waxa weeyaan carruur ka sugaya gargaarkay u baahnaayeen bulshada reer Somaliland iyo dowladda intaba. Ka xukuumad ahaan haddaba waxaad arkaysaan xarumahaasi loogu talagalay carruurta kala duwan ee baahiyaha kala duwan qabta in lagu xanaaneeyaa inay ka mid tahay barnaamijka xukuumadda ay ugu talagashay daryeelka carruurta Iyo taageeridda xuquuqdooda asaasiga ah ee ay xaqa u leeyihiin. Waxaa ka mid ah barnaamijyada xukuumadda ugu tala gashay in waxbarashada carruurta bilaash laga dhigo si carruurta ay u helaan waxbarashadii ay xaqa u lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan oo istaba jooga ayaa ina tusaya in maanta dalkeenna iyo dadkeennuba u soo jeedaan in aynu ubadkeenna kor u qaadno oo aynu daryeelno. Waxaynu inoo rajaynayaa sanad guurada sanad guuradeeda inaynu ku gaadhno guul iyo horumar, caafimaad iyo barwaaqo, iyo insha Allahu tacaala himilada aynu doonayno ee ah in dalkeennu helo aqoonsi buuxa. Waxaan halkan hambaliyo maguuraana oo qalbiga ka soo goday uga gudbinaya ciidamada qaranka Somaliland ee ku jira safka hore oo aan leeyahay guulaysta oo gaadha himiladiinna, Ilaahay haydin garab galo oo haydin taageero. Bulshada reer Somaliland inta halkan fadhida iyo inta miidiyaha codkayga ka maqli doontana waxaan leeyahay ha laysgarab taago oo ha la taageero ciidamada qaranka Somaliland. Qof kastoo Somaliland hina diyaar ha u noqdo difaaca qarannimadiisa iyo jiritaanka Somaliland. Waxa aynu hadhsanaynaa ee aynu kaga duwannahay dadyawa kale Afrika inagula nooli waxa weeye cududda ciidankeenna, waxa weeyaan adkaynta nabadgelyadeenna oo la'aanta ciidamadeenna aanay suurtagal noqonin. Haddii iyagu xinjirahoodii ay u hureen difaaca qaranka, innaguna waa inaynu hiil iyo hooba iyo dhiirigelin isla berber taagnaa. Qof waliba shilinka guddiga uu ku hayo uu soo furaa, taageernaa ciidamadeenna, saadka iyo saanadda iyo biyaha iyo maxaan ku leeyahay dawadaba aynu la berber taagnaana oo qof walba uu ku seexdaa in ciidamada reer Somaliland la taageero oo la dhiirigeliyo oo gacan ballaadhan loo geysto. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa guul, innaguna waxaynu rajaynaynaa inaynu wada guulaysanno. Guusha ciidamadeennu ay soo hayaan waa guul Somaliland gaadhay. Waxaynu leenahay aynu isberber taagno insha Allahu tacaalaa sanadka sanadkiisana iyagoo himiladooda xaqiijiyey oo si dhaqsaa u xaqiijiyey oo sugay ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku wada ciidi doonaa ama meel kaloo ka damaashaad badan aynu ku xusi doonaa. Madaxweynaha maanta talada hayaana waxa uu ka mid yahay raggii u huray naftooda in Somaliland gaara isku taagto. Waxaan filayaa maskax, maal iyo muruq iyo talo midnaba inaanu kala hadhaynin ciidanka reer Somaliland oo daba socota himiladiisii ahayd in dalkan uu madax bannaani gaara oo gooni u taagan oo aayahooda kaga tashadaan in ay gaadhaan. Maantaynu gacanta ku haynaa. Qof walooba waxbaha iska hagran, qodhaa iyo xeradaaba jabtay. Qofkii ciidanka qaranka wax ka hagradow, duco, gacan, hiil, hoo iyo doodba waxaan rajaynayaa in ciidanka qaranka isla dul taagtaan oo isla berber taagtaan oo habeenkii ku seexataan oo subaxii kusoo toostaan. Iyagana waxaan rajaynayaa guul maguuraana oynu ku faraxnay inay noo soo hooyaan. Wabilaahi towfiiq.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda cayaaraha, Cali Siciid Reegal.
Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay inaynu maanta u dabaaldegno oo halkan isugu nimaadno maalinta carruurta Afrika. Runtii waxa weeyaan waxa loo ordayo, dadku u shaqaynayo, dowladdu u shaqaynayso, madaxweyne u shaqaynayo, wasiirre u shaqaynayaan, cid kastaa u shaqaynayso waa carruurta weeyaan. Waxa asalka waa carruurta weeyaan. Jiilba jiilkuu ka dambeeyaana waa ka waddan kasta oo adduunka jira dhaxalkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo maamulkiisaba. Waxaynu xusuusannahay waddamada Afrika waxay waddamada kale caalamka kaga duwan yihiin waa waddamada ugu dhibaatada badan ee carruurtooda ugu gacmala'dahay, ugu lugala'dahay, ugu maskaxla'dahay ee ugu naafada badan. Arrintaa waxa u sababa laba arrimood. Mid waxa weeye had iyo jeer Afrika waa meel dagaal iyo mashaakil uu ka socdo. Dagaalkaasi ha noqdo mid haruu jiray oo ahaa kii gumaystayaasha, ama ha noqdo dagaal eheliya oo iyaga dhexdooda ka dhaca. Ka labaadna waxa weeyaan waa waddamo faqiira oo Afrika inta badan waa faqiir, waana dad shaqada aada ugu gaabiya, taasina qayb bay ka qaadataa. Maanta se wakhtigan aanu taagannahay waxaynu ognahay in Afrika guud ahaanba horumar ballaaran gaadhay, carruurteeduna ay horumar badan gaadhay, hadday tahay xagga waxbarashada aqoonta, hadday tahay xagga shaqada, hadday tahay dhinac kasta oo laga eego inay horumar gaadhay.
Waxaynu ognahay in maalinba maalinta kasii dambaysa dagaaladii ehliga ee Afrika ka jiri jiray ay soo yaraanayaan. Taasina waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaa badbaadi doonaa ubadkii Afrika ee dhaawaca badan soo gaari jiray. Runtii wax weeyaan maanta Afrikaba guud ahaan marka la eego meel fiican bay maraysaa marka loo eego carruurteena. Somalilan markaynu usoo noqonno, madaxweynaha Somalilan iyo xukuumadda Somalilan cidda ugu badan ee isha ku haysaa, focuska saaraysaa, waxa weeyaan waa dhallinyarada weeyaan. Dhallinyaradu waa kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, ha noqdeen kuwa agoomaha yaryar iyo ha noqdeen kuwa darbijiifka, ha noqdeen kuwa meelaha gaarkaa lagu xanaaneeyo, ha noqdeen dhagoolayaasha, ha noqdeen curyaamada, ha noqdeen kuwa caadiga ah, ha noqdeen kuwa shaqo loo doonayo. Idinkoo bal dub eego oo xukuumadda Somalilan halkay iska taagtay arrintaa dubbaad u qiimayn kartaa. Madaxweynaha Somalilanna wuxuu go'aan ku qaatay inuu dhallinyarada Somalilan ka caafimaad qaba iyo ka aan caafimaadka qabin, ka aabbaha leh iyo ka aan aabbaa lahayn, labadaba inuu soo gaadhsiiyo stage, marxalad ay iswadi karaan ayuu go'aamiyey. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxa weeyaan farxad iyo ciid bay inoo tahay munaasabaddan aad u qiimaha badan oo runtii aniga wasiirka maaliyaddaba nalaga tilmaamay inaanan xaruntan agoomaha iman. Waa xaq baa laysugu leeyahay in laysu sheego oo laystoosiyo. Anigu horta waan imaadaa, marmar baan dareeska isboortiga gashadaayoo aan la iga garanba ciyaalka ciyaarayada. Marka dee garoonkanina xigana waa anigii ku ciyaaraya, dhalinyarada kula ciyaarayay. Halkanna waan soo galay garoonkii yaraa, halkanna waan imiye hadda dayrka lagu xidhay. Marka waxay la tahay waa imiye inta la tabayaana waxa weeye annagu dee waa inaanu isboortigii baanu nahay, wixii lagu ciyaarayay qalabkii ka qayb qaadanno. Runtii waxa weeyaan special needska, carruurta darbijiifta dhammaantoodba waxa weeyaan waan la xidhiidhnaa dhammaantood. Kuwa agoomuhu qorshay leeyihiin, waanu siinaa qalabka isboortiga. Haddii qolada agoomaha aanan soo gaadhsiin, waa hubinanaa, iyagana qalabkoodu waa u yaallaaye, waa u keenina haddii lahaydnu, wayna ku ciyaarayaan. Caashina aad iyo aad bay ugu mahadsantahay. Malaa Cabdicasiis oo istiri maaliyadiinba istiri isku sii toosiye, meesha loo socdaa waa caddahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waktigu waynagu dheeryahay. Waxaa inoo ballana oo aan ku soo gunaanadayaa wanaagga iyo quruxda iyo sharafta. Waxaa hees qurux badan halkaa ka baxaysay, waxaa dad labisan halkaa tubnaa, waxaa dad xaragoonaya fadhiya, waxaa tacliin isjiidhaysa. Waxaase waxay ku timi nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku fadhinaabay ku timi. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaroy, dhallinyaradii waddanka waa idinka, madaxdii berrito waa idinka, dadka dalka looga tegaya waa idinka, mustaqbalkii waddanka waa idinka. Laba qodob baan, saddex qodob baan idinkala dardaarmaya. Qabyaaladda waxa layaa waa idinkala dardaarmaya. Qabyaaladda waa inaad ka dheeraataan. Waxaynu gaadhnay dimuqraatiyad, dadku asxaab buu noqday, doorashooyinkii baa la fasaxay, qof waliba wuu tartamayaa. Carruurtaa yaryar ee agoomo berri markay koraan ay qaan gaadhaan, 25 jir markaa gaadhaan, golaha deegaanka Hargeysa u tartamaysaan. Dimuqraatiyaddii baynu gaadhnay, waa inaad qabyaaladda ka feejignaataan. Wixii qabyaaladda wadana waxaynoo ballaan inaad ka hor timaadaan. Soo sidaa ma aha? Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa tahriibta wax la yidhaahdo. Carruurteenna waxaa aafeeyey tahriib wax la yidhaahdo. Habeen hore iyo habeen saddexaad waxaa tiifiyada waa daawanayseen hablo iyo inamo ka hadlayo Talyaaniga jooga oo le waxaanu jiibsannaa dhulka bilaacadaha ah ee kudaafadahaanu jiibsannaa. Weliba inan ka midi waxay tidhi hablihii nala socdeena waa la kufsaday, yacnii saxariin markay ka warramaysay. Taana waxaad ogaataan inay mahlaka tahay wanaagga qofka garashadiisa, cilmiga uu leeyahay, aqoontuu leeyahay, garashada magaciisa la garanayo, intuba waddankiisa ayuu sharaf ku leeyahay ay taallaa. Taana waa idinka digaya. Waxaan kaloo idinka digaya bahalka qaadka la yidhaahdo. Qaadkana dhalinyaro iska ilaaliya, oo weliba odayaasha aabbihiin, dadka aabbayaasha lahow, aabbayaashiinna ka hor imaada oo ku mudaharaada inaanay qaadka cunin. Dhallinyarana dee iska badaaba qaadkaana. Waxa weeye waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo isagana aynu dagaal la gallo weeye. Saddexdaa qodob waa idinkala dardaarmayaa. Waxa inoo ballana wada jir iyo gacmo isqabsi.
Iyo dimuqraadiyadaynu ilaashanno iyo wanaagga iyo nimcada aynu ku fadhino aynu ilaashanno. Adduunka haddaan nabadgelya jirin, caafimaad ma jiro, tacliini ma jirto, waxbarasho kalaad ma taallo, bariis la cunayaa ma jiro, guri la seexanayaa ma jiro. Nimcadu waa nabadgelyada wey. Wax kasta oo nabadgelyada ka hor ima dalka innagaa bilays u ah, innagaa askar u ah, innagaa nabad sugid u ah. Wax kasta oo nabadgelyada ka hor imanayana waa inaynu ka hor nimaadnaa. Sow sidaa maaha? Taana saasaa inoo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo munaasabadan soo abaabushay oo ka soo shaqaysana waan u mahadnaqayaa. Hadday jiraan cidaan ilaawey oo aanan u mahadnaqinna, oday gaboobaanaya, waxaan leeyahay raalli iga noqda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ku soo dhawo, wasiir.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina siiyey nimcooyin badan oo haddii aynu tiriya isidhaahna aynaan koobayn. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya isidhaahdaan buu Ilahay idin nicmooyinka Ilaahay idin siiyey koobi maysaan. Marka waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay ow laka alxamdu baynu leenahay, waanu kuu mahadnaqaynaa. Mahadnaqu waynu afka noqdaan alxamdu lilah nidhaahnaa, waynu uurka noqdaa, waynu ficil noqdaa. Intaba haddaynu mahadnaqa waxyaabaha Ilaahayna siiyey een la koobi karay, xorriyaddaa aynu maanta haysanno, dalkeennu madax bannaan yahay, dowladnimadaa aynu haysanno, nabadgelyadaa, wanaaggaa, axsaabtaa qaranka ee tartanka ee ninka kursiga jeceli tartan uunu gelayo oo sidaa kubadda loo kala badinayo ama laga badiyo ama uu badinayo, waxyaabaha kala duwan ee amnigu ugu horreeya runtii Ilaahayna siiye aynu mahadnaqno, alxamdulilah nidhaahno. Haddaynu Ilaahay u mahadnaqi weyno oynu afka iyo uurkaba been ka sheegno, nicmada Ilaahay way daadataa. Walain kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Haddaad nicmada Ilaahay idin siiyey ka been sheegtaan ood beenisaan oo tidhaahdaan waxba ma haysanno, dalku wuu baaba'ay, dalka waxba ma yaallaan, dalka waa la dhacay, dalka tuugaa ka jirta, waxaan jirin markaad sheegto eed Ilaahay beenu sheegto, nicmadu inay kaa dadataa laga yaabaa. Marka hore runtii dhammaanba dadka kala duwan baan salaamayaa. Munaasabadda qaaliga ee 16-ka Juun ee maalinta dhallinyarta ee si wanaagsan loo soo agaasimay, waxaan marka koowaad isdultaagi agoomaha iyo dhallinyarta maqaamkay islaamka kaga jiraan iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey. Tusaale kooban baan usoo qaadan karo, waqti badan aynaan haynin oo munaasabado runtii xafladeed, riwaayado iyo heeso dhammaan qalbiga raadaynayey iyo hadallo wanaagsan mas-uuliyiintii kala duwan ay yidhaahdeen, hadallo kalena ay iga dambayn doonaan. Waxaan tusaale u soo qaadan si agoonka iyo qiimihiisa iyo halka uu bulshada kaga jira Ilaahay inoo tuso. Rasuulkeennii Moxamed ahaa ee Ilaahay jeclaa ee kownkan ugu fadliga badnaa agoonnimuu soo maray. Isagoo caloosha hooyadii ku jira aabbihii dhintay, hooyadiina isagoo wax yar jiray dhimatay, awowgii baa qaada kafaalo qaaday, isagoo 6 jiruu dhintay, ehelkii oo dhan baa dhammaaday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku soo barbaaray nolosha agoonnimada, hooye la'aan, aabba la'aan, awow la'aan, adeer la'aan. Dabadeedna markaasaa rasuulku sala Allahu alay wasalam Ilaahay agoonta jeclaysiiyey. Waana tusaale risaalada samaawiga ee rasuulkeena loo soo dhiibay, nolosha agoomaha iyo dhallinyartu halkay marayso in loo la jeclaado, qalbiga lagu hayo, xoolahaad haysa aad u hurto oo aad siiso. Halkaasaan ku dhaafiyo. Rasuulkuna xadiiskii shariifkaha wuxuu ku yidhi: aniga iyo qofka agoon koriya ama wax siiya qiyaamaha waxaanu soo baxaynaa annagoo sidaa isku ah. Intuu labadiisa gacmood sala Allahu alay wasalam labadiisa farood saa u tilmaamay. Marka inaynu agoonta barbaarino oo aynu korino oo nolosheenna ay ka mid noqoto, oo ilmaha aabba iyo hooyo haysta waalidka ubadkiisa barbaarinaya uu dareemo ubadkaa aan waalidka lahayn. Taa intaasaan ku dhaafi wakhtiga awgeed. Cid kasta oo ka shaqaysa howlaha samafalka ee agoomaha, dhallinyarta, iskuullada la xidhiidha, waxlaaliya wixii dad baahan way ka fadli badan yihiin, wayna ka ajar badan yihiin dadka kale caadiga ah. Iyagana Ilaahay howlaha u fudaydiyo, aynu meel walaynu joognaba isbarbar taagno dhammaanteen. Markaan madaxda iyo mas-uuliyiinta tilmaamaya, mas-uuliyiin badan baan iloobo. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane. Sacabkaa loo tumo. Ciidankeennu runtii Talihii booliiska iyo janankii iyo maarka iyo shaqooyin kale ku jiraan dee munaasabadaha lasoo wada haleeli maayo. Waa runteed Caashi. Anigoo maalintii koowaad in xarunta agoomaha imaado, walaashay Caashi waan uga mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa maalin waloo la iga yeedhaba inaan imaado. Kow, waxaan sheegayaa in qalbigayga iyo quluubtaydu halkan ay joogtay oo bajetkii iyo miisaaniyaddii sanadka 2014ka taa aynu ku jirro agoomaha ay lacag wanaagsan ugu jirto. Walaalo Samsam intay ii keentay geli tidhi aan geliyey. Soosamaa Samsamey sidaas wey. Marka haddaan lacagtii keenay, jasadkaygu hadduu idinka maqan yahay, lacagtii hadday taallo, ma waxba idinka maqan? Maya. Waxaa kaloo ballan qaadayaa maanta oon Caasho u sheegayaa, xalaaliyo waxa maanta qada ku baxaysaa agoomaha maanta iyo berriba wasaaradda maaliyadda bixinaysa. Hala qalo xoolaha ugu badan. Way inaynu wax tarro ayaynu runtii u baahannahay agoomaha iyo dadka curyaamiinta, special needska, baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Aniguna runtii anigoo fulinaya talooyinka madaxweynaha, anoo fulinaya tusaalooyinka madaxweynaha ee ku saabsan in dalka wax laga qabto, meelahanu culayska saaray ka mid tahay agoomaha, iskuullada, dhakhtarrada, waddooyinka, meelo badan runtii oo halbowlayaala oo waxqabadkoodu maanta uu si weyn u muuqdo. Ka hadli maayo waxqabadka xukuumadda maanta oo munaasabadda wakhti badan runtii uma hayno. Waxaan se tilmaami xukuumaddan inay tahay xukuumaddii waxqabadka, inay tahay xukuumaddii horumarka, inay tahay xukuumaddii wanaagga, inay tahay xukuumaddii axsaabta qaranka lacagta badan u qortay. Oo axsaabtu maanta waxay qaataan lacag guryahay ku jiraan iyo shaqaalaha ka shaqeeya mushaarkooda ku filan. Bil walba lacag $8,000 ah ayaa xisbi wal, ama xisbi muxaafid ha noqdo ama xisbi ama ha noqdo xisbi mucaarad ha noqde, saddexda xisbi qaran ay ka siman yihiin oo aanay kala badsan ayaa bil walba la siiya. Sanadkan waanu sii saddex jibaarhay intii hore ahayd. Waa xukuumaddii axsaabta qaranka, waa xukuumaddii waddooyinka laamida ka dhigaysay, waa xukuumaddii dhismayaasha dowladda ee burburay dib u dhisaysay, waa xukuumaddii bulshada iyo dhallinyarta dib u dhisaysay, waa xukuumaddii cuquusha dadka dhisaysay. Intaas oo aan sheegay in kaloo ka badanba xukuumadda runtii way qabatay, wayna qabanaysaa. Waxaan se ogahay in kastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, nin bay meel bugtaa. Wax kasta oo wanaagsan ay xukuumaddu qabato, waxaa jira qof muraayad madow gashan oo xagga xunuun iska taagaya oo waxaan xumaan mooye waxa wanaaga aan weligii sheegayn. Annagu run ahaantii xukuumadda waannu afgaabannahay. Waxaannu jecelahay in wixii aanu sheegi lahayn aanu ficil ku sheegno. Hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaan baa horumar lagu gaadhaaye, inaannu hadalka yarayno oonu waxqabad ku beddelno oo taa ay ummaddu runtii arkaysaa. Taa cadeeddaa muuqatay ee la qarin karayn runtii ah maanta waxqabadka xukuumadda waxa idinku filan oo meel gaaban ah. Wax kasta oo la qabanaya dhaqaalu u baahan yahay, xooluu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay. Agoonteennaas maanta waxay u baahan tahay iyo xafiis meelahaan joognaa in loo dhiso xafiisyadooda, in loo dhiso garoonkii kubadda, in cunto wanaagsan la siiyo. Dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalaha dalku wuu koray, 47 milyan bay ka soo qaaday xukuumadda Kulmiye. Xukuumaddu maanta bajetkeedu wuxuu marayaa 152 milyan oo dollar, ka dowladduna wuxuu marayaa 212 milyan. Ma qarsoona, waanu sheegnaa, sababtoo ah wixii la qariyo qudhan baa ku jira. Bajetka dowladdu uu cad yahay xisaabtankiisa iyo sheegidiisa wax walba. Marka runtii marka wax wanaagsan la qabto, marka shay wanaagsan la qabto in la sheego oo sida si wanaagsan loo sheego ayaa quman, ee ma qumana in xagga xun la istaago oo waxaan jirin ummadda loo sheego. Haddii xaqa la sheegi waayo oo been iyo la sheego xumaan, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay xaqa qofka ka aamusa sheegi waaya shaydaan alakhras. Qofka xaqa sheegi waaya ee beenta sheega shaydaan alakhras baa lagu tilmaama. Xukuumaddu hadday dhaliilo leedahay ama waxyaabo weli aanay qabani ay jiraan, runta ka sheego, waxaasun ku koobnow, laakiin been ha sheegin. Ha odhan xukuumaddani waxbamay qaban, ha odhan xukuumaddani waa tuug, ha odhan xukuumaddani waa sidan. Shay aan dhab ahayna sheegin, adugu dibkuugu soo noqonaya, adiguu ku dilaya. Hana noqonin anaani kelidii jira. Ilaahay baa caayay, qur-aanka ku caayay qofku markuu kelidii yahay ee shaksi kelidii noolow yahay. Ilahay baa qur-aanka ku caayay. Markii Ilaahay malaa'ig uu abuurayay Nebi Aadam, malaa'igta sujuudaa la yidhi. Malaa'igta waxaa ku dhex jiray Ibliis oo malaa'igta ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Ibliis markii Nebi Aadam u sujuuda la yidhi, anigu u sujuudi maayo. Dabeedna Ilaahay wuxuu weydiiyey, maxaad ugu sujuudi weyday? Wuxuu yidhi, ana khayrun minhu. Ilaahay waxaan ka khayr badanahay Nebi Aadamkana aad u sujuudi leedahaan ka khayr badanahay, waan ka fadli badanahay.
Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay macnaheedu waxau halkaa yidhi Ibliis, ana buu yidhi, ana khayru minhu, anigu waxaan ka khayr badanahay kaa aad u sujuudi tidhi. Qofka bini aadamkii qofka kale ee ama tale uga horreeyey ama haya waa inuu wanaaggiisa iyo khayrkiisa sheegay. Annaga xukuumadda Kulmiye maanta waxaanu leenahay xukuumadii naga horreeyey wax wanaagsan bay qabteen, halkay qabteen baanu ka soo qaadno, waanu sii siyaadinay baan leenahay. Ma been baa taasi? Waanu sii wanaajinay baan leenahay. Ma been baa? Dhismayaashii dunsanaa baanu dhisnay, ma been baa? Waddooyinkii dunsanaa baanu laamiye ka dhignay, ma been baa? Iskuulladii baanu bilaash ka dhignay, ma been baa? Ciidamadii iminka sarreeye guutaanu leenahay darajadiisii baanu sheegaynaa, askari caadi u ah isagii askariga caadiga lama kala gelinayn, sarreeye guuto wey, waa gaashaan iyo saddex xidigood, lacag baa lagu siiyaa maanta, derajada lacag baynu ku bixinaa. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa mahadle Ilaahay noo suurtageliyey. Waxaa kaloo mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabadkiisa ay gelayso. Intaasi kooban waxaan uga odhani, anigoon shaksi tilmaamayn, anigoon cid gaara u sheegin, markaad wax wanaagsan ummad loo qabanaye wixii wanaagsanaa xumaan laga dhigayaa waa shay subxaanala weeye. Masalkaa wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu jiro cayayaanka mid ka mida oo meesha xunun ku istaaga oo qofka bini aadamka markuu dul istaagana xanuun keena, waa duqsiga. Kadubaab, duqsigu meel xun buu ku joogsadaa, wax xun buu soo qaadaa, dabeedna qofku indha isha ka dul istaagana xanuun buu qaadsiiya, soo maaha? Ha noqonin diqsi, waxaad noqotaa shinnida ubaxa dul istaagta ee wanaagga ka soo qaada ee malabka samaysa. Munaasabadan qaaliga 16-ka Juun waxaan mar kale u mahadnaqayaa dhallinyartan qiimaha leh ee halkan isku timid. Waxaan leeyahay waa mustaqbalkii ummadda runtii. Marxaladda ay maanta marayaan baynu dhammaanteen soo wada marray, qof mas-uula, qof xil haya iyo qof aan xil haynba. Mustaqbal wanaagsan baynu u rajaynaynaa Ilaahay idamkii, waanay gaadhi doonaan, meel wanaagsan bay gaadhi doonaan. Xukuumaddana hiil iyo hooba runtii way la berber taagan tahay, annagoo Ilaahay kaashanayna waxba hakranayn. Inkasta oo waxayna soo gelay dakhligayna soo galaa kooban yahay, haddana marka la wanaajiyey si wanaagsan loo isticmaalo dad badan iyo ummad badan buu gaadhayaa. Waanay ka muuqataa, waad ogtahay, agoomahaasaan xasuusanay, dhakhtarradii baanu xasuusanay, dhismayaashii, waddooyinkii, meel wal oo halbowla ahaydba miisaaniyadda qarankay runtii ka muuqataa. Waxaana ka markhaati kacaya wakhtiga iyo hawshaa socota. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan mahadnaqayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa miidiyaha qaranka oo aan leeyahay ummadda wanaaggeeda iyo waxusheegeeda ka qayb qaata, ha ka qayb qaadanina duminta iyo xumaynta ummadda iyo warxuma tashiilkee, xagga wanaagsan iyo wax wanaagsan dhismaheeda aan ka wada qayb qaadano. Dalkani waa dal la wada leeyahay, waa dal la wada leeyahay, ummadda reer Somaliland oo dhan wada leedahay. Xilkana maalinba nin qofunbaa haya. Qofka xilka doonayaana waddo wanaagsan inuu maraa loo baahan yahay, ka xilka hayaana inuu si wanaagsan u gutaa loo baahan yahay. Axsaabta qaranka waxaynu u samaysanay qofka kursiga jecel inuu halkaas soo maro. Marka saddexda xisbi haddaad midnaba geli weydo, daalkeed kursiga ka gaaraysaa, horta ka soo fuulaysaa, bas su-aal maaha. Wayba saddexda xisbi mid ku daba feeshaad marka hore halkaa ka soo raadisa. Axsaabta qaranka lafteedu baashaynu qabyaaladii ku yarayno oo qofku wuxuu yahay uu xisbinimo ku sheego, uu siyaasaddu waa artis, waa fan, baasha siyaasadda la yidhahdaa fan wey, waa kubaddaa la ciyaaro oo kale. Habeenna weyn dhalinyarta aad bay u daawanaysay, dadka waaweyn wax laga yaaba ma haleelaan, annaga waxba haleeli weyno, qoladeeda dowladdii waxba haleeli mayno. De wixii wanaagsan aanu sheegin unbaaba xumaan laga dhigaya, wanaaggiina sheegiba kari weyno. Annaga lafteedu waa anagaa munaasabadaha xitaa soo gaari la mashquul awgii. Waxaan se daawanayay kubadday wada ciyaaraya waddanka Holland iyo waddanka Spain. Spain koobkii adduunka haysay, soo maa? Koobkii ugu dambeeyeyda haysay, 5 gool baa lagu dhuftay, soo maa? Yaa ku dhuftay? Holland baa ku dhufatay 5 gool iyo gool, oo weliba goolka ay dhalisay Spain dhalisay goolkii goolaa oon sax ahayn buu ahaa. Hadda kubadda qofka yaqaana daawanaya wax laga yaaba wax ka sheego. Kubadda marka lagaa badiyo waxaa la rabaa, siyaasaddu waa fan marka lagaa yar badiyo boodhkuma la iska tumaayo, waa la salaamaa qofka kaa badiyey, lama cadoodo, lama xanaaqo, waa siyaasad weeye. Dalkan maanta hogaamin buu leeyahay, qof baa madaxweyne ka ah, dad baa wasiire ka ah, waxaana lagula xisaabtami karaa xilka aanu hayno maxaanu ka gaabinay. Waanu ogolahay waxaanu ka gaabinay in la sheego, waxaanu ogolahay wixii dhaliila in la sheego, waxaanu se doonaynaa inaan beenta la daayo, waxa wixii wanaagsan aynu qabanayna in la sheego. Ummaddu gacmaha isqabsato. Walaalayaal, maraaxil badan baynu ka soo gudubnay, taynu maanta ku jirnaata ugu fudud wey. Dalkeennu maanta waad arkaysaan, gobolladeennii dalka iyo xuduudeennii baynu soo taabanay. Waxayd maanta maalintii ciidanka qaranka looga mahadnaqi lahaa ee lagu ammaani lahaa xaaladahaynu ku jirno, ma aha maalintii hoos la isugu soo noqon lahaa. Ilaahay qofka garashada gaaban garasho sii baynu leenahay, waayo caqliga Ilaahay baa bixiya, taaladka Ilaahay baa bixiya.
Waa hibe Ilaahay bixiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay inta lunsan noo soo hanuuni, inta xilka haysta Ilahu xilka ku garabgal, qofka wax xumaynaya Ilaahw noo hagaaji, qofka xilka ummadda haya een hagaajinayn Ilaahw noo toosi baynu leenahay, ka aan haynay xilka doonayana Ilaahw waddo wanaagsan oo xilka ku gaadho garansii baynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Sarreeye Guute Maxamed Xuseen Xiirane, kusoo dhawow taliya.
Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaan qalbiga laabta ka soo gooda u salaamayaa dhallinyarada in maanta xafladooda u fadhino, oo aan leeyahay mustaqbal fiican baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan, iyo idinkoon qaadka cunin oo qaadka aad ugu dheeraaday, inkasta anugu aan taataafad. Waxaan ku darayaa Cabdicasiis isagoo xoogaa lacag u bixiyey, annana xoogaa sirraa baan horkeena murada guddoonsiin doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leeyahay hadal badan waxuma tare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweynayaa, innagoo ku jirna gebagabadii xafladdan, waxaan imika kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Kusoo dhawo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maanta waan xanuunsanaya, waxaan u soo kacay inaanan munaasabadan aanan ka baaqan quruxda badan ee layskugu yimid. Waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha, wasiirada, madaxda halkan ka soo qayb gashay ee ay ka mid yihiin jananka ciidamada asluubta, ardayda, dhalinyarada, caruurta, cid walba ka kooban, ku naafa ah iyo ku cagihiisa qaba iyo ku dhegaha wax ka qaba iyo kuwa aabahood aan agoomaha iyo kuwa waalidkoogii kasoo agtoosay. Waxaan odhan lahaa maanta waxay noo tahay waxbarasho, waxay waxbarasho u tahay dhalinyarada, waxay waxbarasho u tahay dhalinyaradu inay gartaan sida adduunku u dhaqmo. Oo adduunka imanka inantii Linda ee UNICEF ka socotay inala hadlaysay, waad arkaysay siday Somaliland iyo waxbarashadeenna ugu warhayso, ay uga xogogaalsan tahay dad badan oo inaga mida oo inala jooga. Waxa weeyaan hay-adaha nala shaqeeya ee waxbarashada ka shaqeeya way nagala qayb qaataan wax kasta oo la qabto. Horumarkaa lagu ammaanayo waxbarashada iyagaa ku lug leh, hadday UNICEF tahay, hadday CARE tahay, hadday ADRA tahay, hadday NRC tahay, hadday Mercy Corps tahay, kuwaa nala shaqeeyo dhan runtii aad iyo aad ayay noola shaqeeyaan oo xogogaalna u yihiin oo ay miiska nala fadhiistaan ay nagala shaqeeyaan. Idinka waxaan dhalinyaro idiin sheegayaa inaad barataan qofka naafada ah markaad aragtaan inaad kursiga uga kacdo, inaad gacanta qabato, inaad u bannayso meesha adigu aad ku fadhido adoo naafo aan ahayn ilmaha naafadeed aragto ama qofka waayeelka ah inaad kursiga uga kacdo ood fadhiisiiso oo taakulayso. Waxay maanta waxbarasho inoogu tahay inaad iswada eegtaan ood noqotaan ood ogaataan qof walba halka ka dhiman, halka ka dhiman sidaad u buuxin lahayd aada uga fakerto, ka dhegihiisu ka maqan yihiin ee farxadda inagala qaybgelaya ee sacabka siduu u yaqaano u garaacaya ee ku faraxsan inuu maanta ina dhex joogo, inaad idinkuna ku faraxdaan, inaad caawisaan, inaad wuxuu u baahan yahay la qabataan, inaad walaalkiinu yahay inuu Ilaahay inagu eegayo sidaynu wax ugu qaban lahayn, inaad barataan inaynu sidaa aynu isku dhex fadhino aynu u noqonno walaalo oo aynu ka xorowno wixii laga hadlayay qabyaalad ahaayee ina kala fogeynayay. Waayo dhallinyaradu waa mustaqbalkii waddanka. Dadka waaweyni dagaal iyo waxbay ku soo beegmeen, wixiibaa weli ku harsan. Laakiinse idinku markaad sidaa isku eegtaan eed maanta eegtaan inaad u dabaaldegaysaan maalintii caruurta adduunka Afrika oo adduunkao dhan inagala qaybgelayo, idinkuna inay maanta idiin noqoto maalin aad wax ka barataan ood eegtaan waxyaabaha aad ku soo kordhin kartaan oo sanadka dambe markaynu qabanno uu noqdo mid idinku kaalinta weyn aad qaadataan oo halkay dadka waaweyne ka hadlayaan aad idinku ka hadashaan. Annagu waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu culays baa saaran meel kastoo arday ka hadla, arday joogaba waxa weeyaan inaanu mas-uuliyaddiisa qaadno. Iminka carruurta derbijiifka maalintii howlahooga la galay waxaanu u samaynay inaanu kuraasidii macallimiinta iminka inaanu u samayno meel kastoo carruurta dhegaha.
Dadka gacanta ku haya macallimiintaanu ugu deeqnaa, wixii ay u baahdaan waxbaanu kala qabanaa. Iskuulladeeda caadiga ana waxaanu iminka u samaynaynaa isdhexgal badan oo sidaa maanta aad isku dhex fadhidaan in si ka badan la isku dhex galo oo wax la kala barto, oo ardayda inta badan inta u diyaara inay bartaan sign language-ka waa kuwa halkaa kusoo qoray. Haddaynu wada baranno waxay hawl yaraanaysaa inaynu sheekaysano, in wax la isfahamsiiyo, in wax la wada daawado, waayo siday u hadlayeen baad baranaysaa. Marka anigu waxaan hadal badan ismaa soo taagin, waana yara xanuunsanaya, raalliga ahaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa marwada madaxweynaha oo inoo xidhi doonta. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka faraha badan ee sharafta leh kulligood ee maanta halkan isugu yimi, ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Samsam, wasiirka maaliyadda Cabdilcasiis Maxamed Samaale, wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga Cali Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Shukri Xariir, jananka sareeye guuto Xiirane ee ciidamada asluubta, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan, dadweynaha kale sharafta leh, dhallinyarada caruurteena iskuullada ee kala wada jaada, hadday yihiin kuwa khaaska ugu baahan ee baahiyo khaaska leh, hadday yihiin kuwa xarunta agoomaha, hadday yihiin kuwa iskuullada kale ka yimi. Waxaan si sharaf leh u salaamayaa saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan iyo xarunta agoomaha shaqaalaheeda oo ay hormood ka tahay Caasho Maxamuud Qaalib iyo shaqaalaha la shaqeeya ee sharafta badan ee maanta halkan aynu martida uga nahay. Waxaan si khaasa u salaamayaa laba wasiir hore, Wasiir Ciro iyo Wasiir Axmed, oo labaduba wasiirada wasaaradda daakhiliga ahaan jireen oo maanta ina sharifay oo halkan inala fadhiya. Waan salaamayaa aad iyo aadna waa u mahadsantihiin inay xafladan qaaliga ah nagala soo qayb gashaan. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin mudan. Maya, intaanan horta khudbadda gelin, waxaan kaloo soo dhaweynayaa, aan mahad u celinayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa daakhiligaba ah ay nagala soo qayb galay arrintan ee gacanta ka geystay. Waxaan khaas u salaamayaa Linda from UNICEF oo iyadu ka wakiilahayd hay-adahoo dhan, hadalkii khudbaddii qiimaha lahayd ay halkan inaga siisay, ay waxbarashadeenna inooga sheekaysay halkay marayso iyo qaybtii iyagu ka qaataanba. Hay-adaha caalamiga ah waanu u mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa caawimada ay tacliinta iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada kaleba ka geystaan. Annakuna waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu wax iyaga annagu qabsanno oo aanu isku fillaano, caawimadiinana aanu appreciate garayno. Salaantii waxaan ka ilaaway Aamaal, la taliyaha arrimaha dumarka ee madaxweynaha, iyo Aamine Maxamuud, agaasimaha samafalka ee madaxtooyada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, iga raalli ahaada, dadkao dhan ma wada xusuusan karo. Waa mahadsantiin. Waxaan salaamayaa ciidamada, hadday kuwa asluubka yihiin, hadday kuwa boliiska yihiin ayna ilaalinaya nabadgelyo la ilaalinayo. Intaa ka bacdi hadalkii waa la dhameeyey, kuma dheeraanayo. Hambalyuun baan u dirayaa caruurta reer Somaliland ee maanta 16-ka Juun u dabaaldegaysa maalinta qiimaha leh ee laynooga sheekeeyey, ay siday ku timina aynu ka dherigsannahay. Caruurta Somaliland inta maanta halkan joogta iyo inta tuulooyinka iyo miyiga iyo magaalooyinkaba joogaba hambalyaan u dirayaa, ducaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa ina salaan aad iyo aad kashka iyo laabta ka soo go'day. Waxaan u sheegayaa inay waajib, haddaynu dowladda nahay, haddaynu shacbiga nahay, haddaynu cid walba nahay, mas-uuliyadda carruurteenna inaga saarantay, kuwa baahiyaha khaaska qabana mid khaas ah inaga sii saarantay.
Wasiiradii baa sheegay dowladdu halkay ka taagantahay kobcinta carruurteenna. Waxaan carruurtaan anigu la hadlayaa maanta, carruurta waxaan odhanayaa isku kalsoonaada, waanu idiin joognaa, waxbarta, wadaniyadda iyo maxay ahaytay daldhisidana ku kora oo ku barbaara oo jeclaada. Mustaqbalkii dalkaa tihiin, kuwii annaku waajibkana saaray waa inaanu idin barbaarino o idin korino, dalkana idinka dhigno mid ha dhowto u cuntama wadidiisa iyo maamulkiisa, idinka idiin cuntumoonu meel gaadhsiino, aad ku faantaan oo ha dhowto annagana taariikhda nagaga sheekaysaan oo tidhaahdaan dowladihii kala dambeeyey kuwii markaa joogay, ilmaha maanta dhashaa uu taariikhda iyo iskuullada kaga barto qof walba wuxuu qabtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dharar iyo isku kalsooni idinku gaadhsiiyo markaa bulshada hagi lahaydeen, idinkaa mustaqbalkiia. Kulligii waan idin wada salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkan aanu ku eegaynay munaasabadda 16-ka Juun, maalinta carruurta Afrika, oo si weyn looga dabaaldegay guud ahaanba Somaliland. Intayn barnaamij kan oo kalea ku kulmi doonno, waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.